Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan warbixin gaaban ka siiyo xaaladda guud ee dalka, amniga, doorashooyinka guud ahaan dalka ka socda. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah guddiga amniga doorashooyinka oo ahna guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka dalka ayaa si dhow ula socda xaaladda doorashooyinka guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Shalay oo ay taariikhda ahayd 13-ka bisha labaad 2022-ka, waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo quseysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe, waxaa la geeyey ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badneyd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shaksi ah, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranayo, intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4, sababtoo ah Baraawe waa deegaan xasiloon, waa deegaan ammaankiisu sugan yahay, ayna gacanta ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda kala duwan oo uu horeeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo wakiil ka ah sugidda amniga doorashooyinka dalka. Haddaba muwaadin kasta oo la dooranaya ama wax dooranaya, qof kasta ha ahaado, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay mas-uul ka yihiin ammaankiisa, sugidda amniga, sugidda doorashooyinka. Waxaana har iyo habeen u teedsan ciidan booliis Soomaaliyeed oo dhaxanta iyo dhidida u taagan in ummadda Soomaaliyeed ay si xur xalaala isku doortaan oo ayaga danahoodana ka shaqaystaan. Mana jirto sabab qof wax dooranaya iyo qof la dooranayaba oo uga baqi karo deegaanka Baraawe oo ammaankiisa uu sugayo ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sidaba. Muwaadiniinta, xildhibaanada iyo cid walba oo musharax ahna waxaan ku wargelinaynaa in deegaanka Baraawe ammaankiisa sugan yahay, ayna joogaan ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada qalabka sida iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iskaashanaya oo sugaya ammaanka doorashooyinka. Annaga haddaan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxaa naga quseeya in doorashadaas ammaankeeda la sugo oo shaksi la dooranaya iyo mid wax dooranayaba aysan wax dhiba arag. Taasna waa u taagan yihiin, waa kuwa har iyo habeen hoodka ugu jira in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si caadiya isku doortaan oo aysan wax qalqal amni daraa qabin. Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo, wax walbana ay dhici karaan. Waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta aadeysa doorashada in ilaaladooda gaarka ah 3, 4, ugu badnaa mas-uuliyiinta sare ilaa iyo 5 qof ay wataan. Marka laga reebo mas-uuliyiinta sare ee dalka, waxaan u ogolnahay xildhibaan kasta oo aadaya deegaan doorashadiisa inuu kaxaysan karo 5 askari, sida ammaankaba uu yahay Baraawana ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin sare, horeyna uu u booqday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guddiga amniga doorashooyinka. Taliska booliiska Soomaaliyeed wuxuu ballan qaadayaa in goob kastoo ay doorasho ka dhacayso oo dalka ka mid ah ciidan booliisa joogo loo tababaray sugidda amniga doorashooyinka keliya qaas u ah. Marka muwaadiniinta Soomaaliyeed nooc walba ay yihiin, waxaan ku wargelinaynaa in qofka ilaaladiisa gaarka ah 2 iyo 3 iyo 4 ilaa 5.
Uu wadan karo, laakiin saanad military oo culus intaas la eg lala aadi karin gobollada dalka. Diyaaradaha naftirkooda ay qalqal galaan oo dhahaan ma qaadi karno. Marka annaguna waxaan mas-uul ka nahay amniga diyaaradda, amniga mas-uulka iyo amniga ciidanka baxaya naftirkoodii xafidaaday u baahan yihiin intay hawada ku jiraan. Marka taa annagoo ka duulaynaa, waxaan uga digaynaa in mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada iyo cid walba oo damac leh doorasho u socota inay u diyaar garowdo in ilaaladeeda gaarka ay qaadato. Waana mahadsantihin.